Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta saa ujeediin waxaan diyaarineynaa cuntada isbuuci dhalinyarada, ragga, maamooyinka shaqeeya cuntadooda. Maasha Allah, inta waxaa iigu jiro hal koob markii afar meel loo qeybiyo hal meel oo saliid ah, xabad kuusan oo ah basal. Insha Allahu tacaala we make cuntaan diyaarineynaa oo isbuuci qadada shaqaalaha, yaa shaqaalaha cuntadooda la diyaarinaa. Maasha Allah, basasha way noo soo gaduudato walaalahay. Chicken iyo qudaar, digaag iyo qudaar isku jirto iyo bariis cada insha Allah sameyneynaa. Inta waxaa ii yaalo 2 pound iyo xoogaa ilaa 3 pound, waa kiilo iyo xoogaa oo digaaga dhinaca shafka weli teeda jilicsan oo jiirka ah. Maasha Allah, saana u yeelaynaa, ma taabaneyno, ma dabooleyno. Waxaan rabnaa inay si fiican biyaha uga soo dhamaadaan intaana walaaqin ka hor. Walaalahay, saasay soo noqotay, maasha Allah. Biyo dhan way kasoo dhamaadeen, saasay hoos brown uga noqotay. Insha Allah waa jajabinaynaa, way isku dhegdhegsan tahay, si fiican aan isku soo walaaqeynaa hadduu Alle idmo. Ila socdo walaalahay. Walaalahay, saana usoo jajabiyey iyada dhan, xabad xabadeeda uu kala soo, yacni markii la karinayo isku dhegdhegto, waa kala soo fufujiyey inta dabirtay ah. Insha Allahu tacaala ila soco walaalahay. Kanaan ku darsanaa Worcester sauce aa la dhahaa. Sauce-kaneetis wuxuu shabahaa maraq digaag. Haddaa maraq digaag haysato waa ka maarantaa kaas badanaa, laakiin dhadhan yaroo fiican u yeelaa. Maasha Allah, biyihii walaaqii iyo dhadhanaanka aan ku daray si fiican usoo guursada. Maasha Allah, saasaan weli usii jajabinayaa, laba laba isugu dhegtay chickenkii, digaagii. Haddana si fiican usii gaduudata, maasha Allah. Walaalahay, hadda waxaan ku darsanaynaa 2 koob oo yaryarka oo wax lagu cabiro oo qudaarta isku dardarka ah, digirtii, karootadii, beanskii kuuskuusneed oo cagaarneed, tii dhadheereed, kulli isku jirto. Maasha Allah, waxaa la rabaa adduunya ay ka dhacaysa in meeshaan laga soo saaro. Abaa walaaqdoona waa walaaqay, walaaq ma joojin karaa? Ma joojin kara walaaq. Maasha Allah, quruxda iska fiirihe, maasha Allah. Haddana dhadhanaankaa ku darsaneynaa. Inta waxaa iigu jira parsley, kabsar u ekihi, oregano waa another kabsar u eke iska dheh, wadankeena ma ogi, basbaaska qolfo qolfaha lahaa, cusbo yar. Maasha Allah, intaasita waxaa la rabaa shagagaxa in lagu siiyo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalahay, soo dhawaada, inta nagu cusub soo dhawaada idin leena, inta hore idin noola joogto walaalahay aada iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar labaad, like ha iloobina walaalahayna, inta kale lagu cusubna hanaga iloobina like, subscribe, shareka. Insha Allah aada iyo aada iyo aada u mahadsantihiin. Haddana waxaan ku darsanayaa qaado yar oo yaanyo shishiid ee kastoo yar si dhadhan ugu yeesho, colorkana u qurxiso insha Allah. Waan daboolanaynaa oo isku soo noqonaynaa insha Allah walaalahay. Maasha Allah, biyihii way kasoo dhamaadeen, qudaartii biyihii dhashay maadaama qabowga laga soo bixiyey barafkii. Waa ujeedniin haddee shagagacday ku heesaan ku dheh shib iska dheh waay. Haddana waxaan soo qasanay raqay. Waxaa la rabaa geed yaroo dhanaan badan oo macaan badan, maasha Allah, inay meesha kasoo baxdo. Raqayga aada u dhadhan u yeelaa cuntada markay daahaysana waa ku fiican tahay qal mise raqay inaa ku darsatid. Haddana walaaley waxaan ku darsanayaa 2 qaadi in u dhiganto oo ah shuuro. Shuuro waxaa waaye misir lasoo shiiday, dukaanka waxaan kasoo gaday Itoobiyaanka. Maasha Allah, Geedan waxay kaaga dhigaysaa dhiindhiin oo maasha Allah ay ka dhigaysaa maraqa biyo makaa noqonayo. Saasaan ku jeclaa asaga. Haddaadan haysanina, baradhada shiidan aa ka dhigan kartaa. Haddaadan haysanina, dhib maleh, waxaa haysata wax ka dhigo, insha Allahu tacaala. Walaalahay, soo dhawaada, ha ismartiyeenena. Cunto yaroo fudud, indhaha, carabka iyo qalbiga insha Allah aada uga helayaan, walaalahay. Haddana koobkaasiito oo bakeeriga yarka u dhigmo oo labadiisaan ku darayaa oo biyo ah, si ay si fiican dhacdhacaan yar u yeelato oo maraqa lagu cuno bariiska, insha Allahu tacaala. Walaalahay, bariiska markaa yacni diyaarinayso oo qado u diyaarinayso oo maalin ama 2 maalin ay talaajada ku jiraa, waxaa fiican in wax kasta aada u jilicsan yihiin. Hadday adag yihiin, waxa dhan wuxuu kuu noqonayaa wax adag. Markaa kululeyso, dhagagac sida dhagax camal u yeeraya. Marka insha Allahu tacaala, haddaa rabtid inaad food prep subsatid, cuntada diyaarsanaysid isbuucaasita, marka isku diyaarsatid, dhowr maalin isku diyaarso. Dadka shaqeeya special loogu talagalay alaabtaneynta, mise ardayda iskuulka aado. Waxaa la dhahaa ogow waxaa calooshaaga dagalayo. Marka insha Allah, markaa khudaarta saan gurigaaga ugu karsid, chickenkaaga waa ogtahay, wax dukaan laga galo waxaa kaaga fiican waxa aad gurigaaga ku suubsato. Inta waxaa igu jira xawaaji dhuudhuub, xawaaji buurbuur iyo toon aan isku soo shiitay. Shib iska dheh, waa intiyo intaan oo kale lagu daray, maasha Allah. Carabta kasoo baxaysa, you cannot imagine, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Carafta shib iska dheh, shib iska dheh, maasha Allah. Waayo waayo, walaalahay, weelkaas yariiskan saliid kusoo shubto. Ogtiin aniga qiiqiiqi wax lagu kariyey iyo aad, because qoryaa wax kusoo karin jira, wixii aan soo xasuusanaya, maasha Allah. Markaasaan saliidda weelkaas yar kusoo dhiftay, dhimbil yar oo waxaan soo qaxsanayaa oo ah dhuxul. Dhuxushaas saliidaas ka dhexgelinaya. Walaalahay, haddaa meesha alaabtan baratid iyo bariis cad iskula heshid, waxaan ku dhahay waranka mise sabaayad ka cun, mise bariis ka cun, ama soor ka cun, waxa aad markaasii rabtid. Laakiin badanaa waxay aada ugu macaantay bariiska marka lagu cunaayo mise ceesh aa ku cunaysid, insha Allahu tacaala. Walaalahay, waan jeclay inaan idinla wadeego wax kastoo aan aniga jeclahay, maasha Allah. Qiiqaasiito cuntadu dhexgalaa inaba caadi ma aha. Ila baroobeeya, ila arka, ila fiiriya, insha Allah. Waxaan rajeynayaa idinkana inaa suubsatiin. Waa haddii aa qoryo wax ku karin jirto, indhaha diifka falalaq kaa dhihi jireen, yaa qiiq indhaha weligaa makaa gala, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alxamdulilah, wadankeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo, maasha Allah, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Walaalay, qiiq laftu kasoo gala, maasha Allah. Waa kaaseyta, weli hawada wuu ku dhiji jiraa, laakiin qiiqi mugdigiisa badan wuu ka baxay, maasha Allah. Hadda waan walaaqanayna. Waxaan ku dhahay alaabtan toontii adduunkii adduunka lagu daray, qiiq lagu kariyey, bariis cad ka cunte, shib iska dheh, waa shib iska dheh, shib iska dheh. Walaalahay, aada iyo aada umahadsantihiin daawashadaa daawateen. Soo dhawaada, ha ismarteenina, walaalaha la wadaag, like-ga noo saara please. Haddaad fiirsata videoganayta, like-ga dhakab ku sii, haka iloobin, insha Allah. Walaalahay, inta waxaan kusoo shubtay adi 5 koobo biyo ah, saliid cadey wax yaraa dhag ku siiyey, waxyar cusbaa ku daray, qiyaastaada cusbadaa ka badanin. Bariiskanayta 4 koob oo bariis ah waaye, maasha Allah. Waxaan ku dhahay shib iska dheh. Basmati waa soo qasay, 30 daqiiqo camalaan soo qasay, waa soo miirtay, si fiicana u dhaqay, maasha Allah. Waxaan ku dhahay maanta geed bariis waxaa naga heesaa iyo chickenkaasito laysku kariyey. Waxaan ku dhahay isku fuuq waay. Dhalinyaradu waxay dhaheen, hooyo war makuu sheeganaa, alaabtaasito aad baan u jecelnahay, taas lenoo suubi markasta. Marka anigana waan suubiyahay. Maxaa suubinaa? Orderka inaa qaato maaho, orderka hadii la bixiyo waa in la qaato, maasha Allah. Bariiska iskuma dhegdhegin, isma haysto, wuuna aadna usoo karahayo, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada, ha ismarteenina, mininka mininkiina waay.
Maasha Allah, hadda dabka waa loo gaabinaa, meel gaabanaa loo geynaa. Waxaa la rabaa kaskiis inuu kusoo karo bariiska, saan inuu cadaadaa la rabaa, insha Allahu tacaala. Ana walaaqo maa joojinaa? Maya. Maasha Allah, bariiska saan noogu soo baxay, waa u dhamaatay. Hadda waa la daboolaa, waa la huurinaa. Inaba caadi ma aha, aada iyo aada iyo aada u kare, aada u jilicsan yahay, aaduuna isku iskala furfursan yahay, uusan isku dhegdhegnayn. Maasha Allah, waa u dhamaatay walaalihii. Waa soo guranay, waaka weelasha ugu talagalnaa kusoo guranay. Chickenka aa karanay, digaaga aan karana, korka uga soo shubna walaalahay. Inaba caadi ma aha alaabtaneyd, waxaan ku dhahay inaba caadi ma aha walaalahay. Waxaa alaabtaas sii dheereyso qashaar, yaanyo, basal, digirta madow iyo galey aan isku soo daray, liin iyo cusbo yaraa kusoo miirta. Maasha Allah, korkaa uga shubanaya dhadhanaan yariis macaan. Maasha Allah, qudaartana meesha way ku jirtaa, muhiim waaye qudaarta in la cuno. Waxaa fiberka in caloosha bariisle laga buuxiyo keli ma aha, waxyaalaha caloosha jilcinaya soo wadaayo aa la cunaya maadaama la diyaarinayo cuntadaneyd. Walaalahay, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaan ka wada faa'iideysanay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alaabtaneyd waxaa loogu talagalay dhalinyarada shaqeyso, yar iyo weyn, dhalinyaro inta dadoo shaqeyso, iskuul aado, mashquulsan, waxbarasho ku jirto. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cuntadaada haddaad saas u diyaarsato, weelkaaga ku qaadanaysaa meeshaad joogtid, Mareykan iyo meel kastaba cuntadaadu diyaar ku ah, jeebkaaga kala soo baxay. Walaalahay, aada iyo aada iyo aada umahadsantihiin daawashada daawateen. Hanaga iloobina like, subscribe-ka, share-ka, insha Allah. Kheyr iyo nimca idin dhaafnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.